Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada pagekayga Baliil Show. Subscribe noo saar. Caawa martidii way ila joogtaa. UEFA Champions League oo soo dhamaaday, wareegii guruubyada phase one-kii iyo wax walba isku soo dhamaadeen. Kooxdii Arsenal ahayd waa laga cirib tiray. Habeen kale UEFA Champions League remontada mala sameynin, kooxdii u qalantay ayaa u gudubto, lugtii koowaad soo badisay. Waxaana moodaa Mikel Arteta in FA Cup, Carling Cup, Community Shield, horyaal, wax walbaba 5 sano oo xidhiida waxaad moodaa inaan wax kooba qaadin. Marka dib ugu laabano intaan saaxiibada u tegin, kooxda Arsenal waxaad moodaa in kulankan ay soo gashay iyadoo ogba inay harayso kale qaabkii u dheelayeen. Markaan dib u qiimeyno sida falanqeeyaasha saaxiibadii ay sheegeen, Daauud iyo Maymarba oo caawa pagekayga Baliil Show marti ku ah, macalin Luis Enrique qidadii uu dheelo Mikel Arteta ayaa la rabay inuu dheelo. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in caawa Arsenal cabsi badana ka muuqatay. Qaybtii koowaad ciyaarta way firfircoonaayeen, laakiin qaybtii labaad waxaad moodaa in macalinimo khibrad la dheelayba. Thomas Partey wuu soo laabtay, waxay nagu dhigeen Ronaldo iyo Benzema oo kale. Waxaa moodaaba caawa ciyaartii aan halkan ku dhuminaba in Sacuudiga ee ka dhacdaba Alnasri iyo Benzema inaan daawano ay ahayd. Taasaa waqti fiican aan ku qaadan lahayn. Saaxiibadii ila joogo, daqiiqadaha nala joogo, UEFA Champions League marxaladii uu soo maray waa tii ogeedeen. Arsenal waa laga reebay UEFA Champions League, wax kowa ma hayaan. Kaalinta labaad qiiqiilay ku jirtaa. Axadda miyaa Sabtida Anfield u sacabtumi doonaan kooxdii horyaalka qaadiyo oo jugta laga soo qasay? Saaxiibka Meemana ila jooga wuxuu leeyahay cafi mayno, xitaa Champions laga soo reeb cafi mayno leeyihin.
Waa ku baashaala.
Waata saaxiibadii soo dhawaada horta Baliil Show iyo daawadayaasha kusoo dhawaada. 27,000 marona, 30,000 inaan gaarnaa rajeyn doonaa.
Horta Baliil waa mahadsan tahay. Horta Baliil Show kusoo dhawaada khiyaarey, waa nin waaye arag ah, rugcadda sportis ah. 27,000 saacadda inaa meeshaas joogto Baliil, ani ma raba 100 100,000-aan kuu raba saacaddan.
Si fiican maya, tartiib waay. Si fiican ha
350 sugaane.
100,000-aan kuu raba Baliil, maxaa yeelay nin u qalmaa tahay. Baliil Showna waa aad iyo aad ugu mahadsanahay, ugu mahadsan tahay caawa inaa igu soo dhaweysid, farxad
Aad aad.
kuma cusbadii muuqaalkii ugu horreeyey meesha la soo geliyay adinkaa lahaa.
gooniya ii tahay. Ha, ani
Si fiican ha, si fiican adii meema.
aniga ma ku cusbi, muuqaalo badanaa ku jira.
Laakiin ma 100-ku haddaa gaarsin ballanta waa ka bixin.
Marka waxaan leeyahay saaxiibkey
Maya, toorto weynaa jirta.
toorto weeraj habibaati tuyo weynaad
Ha, marka weliba markaan ku dhigeena xaafadda Balrusi, ha,
Aad aad balrus xafirusi dheh.
xaafad Rusiaan ku dhigeena. Si fiican,
Baliil rikoor inaa jebisaa ficnaa, doon korkeeda baa noogu samaysa badda dhexdeeda toortada oo
Ha,
qasab waaye.
kuus ana taas anaa sameynayo.
Weliba darawalka maasharif jilico waaye.
Wabilah tawfiiq.
Waata waxaa u maaraynaa kaftag. Markaan ka tagnay UEFA Champions League, habeen waxaan qaadanay boring ah habeenkii xalay oo kale oo aan rabnay in extra time anagaa raadinayna.
Aad iyo aad
Mem wuxuu yidhi habeenkii ugu horreeyay waa ciyaar, haddii extra timeka dhamaad extra timeka lagu sii dari lahaa, lagu sii dari lahaa.
maa lagu daraa? Aad aad.
Meman, soo dhawow. Caawa Arsenal way qolqoshay, wadadii ku baxeen Baariis qeeci iyo holiciiba. Hadda markaan daawanayna ciyaartii ilaa qadar waa laga dabaaldegaya.
heestii waddada ku qulqul
Aad aad.
Arteta inuu haro caawa mu qalmi.
Bal ilaa aadaada mahadsan tahay. Horta kooxda kubadda cagta Arsenal haddayna markaan falanqeynayn oo kuu sheegay, Arsenal saacadda laga bilaabo Newcastle ha ka qiimo fiican.
Aha,
Arsenal waxaa ka qiimo fiican Man United oo hadda final Europa League final u sii socoto, way
oo Europa League final joog.
ha, Newcastle oo Carling Cup qaadi, Chelsea oo Conference League sii socoto.
joogtaa, ha ka qiimo roon. Arsenal waxaa ka qiimo fiican Aston Villa oo meel fiican ka hartay oo bandhig fiican soo bandhigtay.
Aha, ha,
Aad iyo aad,
Arsenal waxaa ka fiican Slot oo sanadkaa la imaada horyaalka qaaday.
aha, iyo Harry Kane, Harry Kane,
Marka Balilo walaan kadib maxaa sameynaa?
aad iyo aad,
Dadka qaar cire iska soo saarayaan, maanta o dhan Facebook ay kor joogaan, maanta oo dhan ay qaylinayaan, sidii saaxiibkii Muudey iyo ninka odayga ah ee Rijaal Dhagool way ku mustaqbal beeleen.
ha, Rijaal iyo ha, ayagaaba sharcigu ku maqane Arsenal iyo maxaa.
Ha, waxay ilmaameen xataa inay reer dhistaan ay ilmaameen. Maanta dhan waxay ku jira Arsenal, Arsenal, Arsenal.
Ha,
War Arsenal bedelka jeceel jila iska dhaafa Arsenal, meel iskaga tiiriya.
si fiican, si fiican.
Horta markaa jeceel meel aad soo saartiin noo imaada.
aad iyo aad,
Meeman, qaybtii koowaad ee ciyaarta labadiinaba waxyaabaha idinka qoray waxay ka mid ahayd, waxaa dhahdeen nimayow cagaweyne aan u jeednaa ninkan Spain iyo Jarmalka iyo ninkii tooku soo dhigay Ingiriiska ogeyne. Caawa Cusmaanna wuu fadhiyey, keedaa lagu soo bilaabay. Qaybtii koowaad ciyaarta aan umaano isagaa gool ka dhaliyey, intuu cistayoo Odegaard ka cistayoo oo alaabtii cagta weyneedoo geliyey, kabtana kama bixin ninkaas.
aad iyo aad.
Qaybtii koowaad ciyaarta Arsenal way maamuleen, laakiin counter-attack lagu helay.
Balil aad mahadsan tahay. Horta Fabián Ruiz waa ninka keliya qadka dhex isku haya aaminsanaya xulka qaranka Spain xataa haddii loo Rodri ay dadka kaamirada qabanaysa, laakiin ninka isku haya asi waay.
Si fiican, ma laga maarmo. Aha,
Paris sidoo kale waa nin u diyaarsan mar walba burburin iyo dhisid iyo dhamaystirba. Hadda sidaa ujeedno waa gool wuxuu dhaliyay cajiib oo dhaliyay oo gool khatar badan oo xataa waayadan dambe laga dhalin Champions League. Waa nin stronga ah, waa nin cagaweyne ah. Baliilow, laba nin waxaa u shaqaynayso maanta oo dhan oo adi ma arkin oo keliyaha kaa tataabanaya, kaa qosolsiinayo, ku dhibaayo. Waa aragtay, waa sidii kaneecada camale. Marka Baliilow, Kooxda kubadda cagta Arsenal waa iska xakamey weysay. Fabián Ruiz gool qurux badan oo ku bilaabay, si goolkaas looga bilaabay Baliil Arsenal toosay u jabtay. Labada tiima markaa qiimeyna Baliilow, waxaa Champions League final u caabooneeday kooxda kubadda cagta Paris. Arsenal baahida Champions League ma bixin, waxaa u malaysaa 2024-ka inay qaadeen ama 22 ay ku guuleysteen. Culeys badan ma saarno, mistake-yada oo u galay macalinkay ka mid tahay inuu Paris sidaa ognahay oo xataa layup jilacsan uu kusoo galay, xataa uu sameey waayey isku dhaf kale uu sameey waayey, isku balance gareey waayey oo laba nin six kusoo galay. Thomas Partey isku halay inay Balilo ay dhahaan taageera Arsenal, Partey naga maqan, Fabián Ruiz meel naga saaray. Caawo sidaa ujeedna fooro ku bixi waay Daawudta waa la yaab. Kooxda ninka laga sugaya inay kubado burburiyo, kubad dhiso, fooro tuuro gala, anaa foorada soo tuura.
Labada
Maya.
Labada dhinac foorada ka tuura.
Cashar cusub amay ahayd oo na baraay.
Cashar cusub oo na baraayo. Arsenal ebelba sanadkan waxay kusoo talagashay macalin set pieces jooga oo kaamirada lagu qabanayo ku leeyahay Gala gala, saas yeel, ha laba gool.
Lagu qabaa.
Xitaa waxaa arkayay Declan Rice xitaa isna fooro gacanta tuuray.
Foor gacan tuuray.
Real uu soo sirsay.
Real laba free kick lagu siray, haddana sida isla Real camal oo macnaha qaabka loo dilay inay u dilaanay rabaan. Marka Baliilow daa'im kaala dardaarmay ninkan Fabián Ruiz la Daawud Tubal, aniga ku sheegnay waa nin oo agtiis dushota iska taalo waay, kubad mala ag mari kartid, waa uu dheer yahay. awood uu Laba nin gaagaaban waa haystaa.
Laba gaagaaban waa haystaa.
Qadka dhexe aad macnaha uu fiicnaayay.
Hadda mistake macalinka gale waxay ahayd difaac difaac ku bedelay, weerar weerar ku bedelay. Waxaa loo baahnay xataa ninka Trossard inuu lambar 10 naqo, sida hadda xalay aad u aragtay Raphinha geeskan culeysa kasoo fuulay. Ninka odaga ay Dumfries wax kasoo qaaday, gudaha soo galay, wuu soo bedeshtay.
Waa bedeshay.
Waxaa loo baahnay xataa Marina inuu iska siibo, inuu qad dhex keensado oo ninka qad dhex usoo celiyo weerarka.
Gool hele. Weeri xataa cuniga yariiska neefna uu leeyahay, energy uu leeyahay.
weeriyaa inuu keeno Martinelli iskiigu geey. Waa dhimanaysaa.
Habeen xataa Raheem Sterling isku soo geliye.
Marka Baliilo waa Arsenal ujeedaa kulli taageerada.
Si fiican. Daud, Arteta iyo Arsenal 5 sano koob la'aan, maalin kasta riyo war koobkan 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 soo u dhahay, kaalinta labaad hadda qiilqiil ku jirto. Caawa inuu Arsenal la reebo, Arteta eed mu ku leeyahay?
100% Baliil. Xaqiiqada markii laga hadlo Aad iyo aad.
Weliba seasonkan waa soo daawatay kulamadii ay ciyaareen.
Marka Baliil, 100% marka aan ku dhahayo Arteta horta caawa ku leh eedda Arsenal inay isaga harto Champions League wareega afardhamaadka. Baliil, xilligan oo kale Arteta waxaa laga rabaa, caawa oo kale waxaa laga rabaa Baliil oo lugtii hore waa la dilay.
Aad iyo aad.
Gooli waxbaa lagu soo dilay. Thomas Partey wuu ka maqnaa lugtii hore. Waxaa la rabaa caawa inuu Thomas Partey xitaa weliba jaanisada lugtii hore lagu helay caawa ka badana lagu helay, asagoo weliba Partey haysto. Goolkii labaad xataa Ashraf Xakiimi dhaliyay asagaa qalad ku lahaa. Marka Baliil, Arteta caawa camal waxaa laga rabaa Partey inuu kursiga keedka iska dhigo, ciyaartoy weerar inta badan uu keeno, Torres uu kusoo bilaabo, Martinelli, Nwaneri ciyaartoyga lagu magacaabo, xitaa Odegaard ciyaartoyga lagu magacaabo, caawa aad ay uga jajabnay xaqiiqada marka laga hadlo.
Wuxuu haayo oo keeno. Si fiican. 90 kun ugu dhameeyey.
Aad iyo aad, 90 kan ugu dhameeyey. Declan Rice oo Ali yellow card ugu dhameeyey.
Yellow card qabo.
Thomas Partey waxa waa bad game oo soo bandhigay, waxba ma uusan helin. Ciyaartoyga fullbackyada ayaga la isku bedelay, Timber iyo White iyo Lewis Skelly iyo Calafiori. Ashraf waa ujeeda Baliil sida u shaqeynayay.
Si fiican. Wuuna difaactamayay.
Wuuna difaactamay, wuuna weerartamay.
Weerartaga.
Kubadda cagta hadda waxay noqotay Baliil, waxay noqotay casriya noqotay.
Dumfries fiiri hadda.
Dumfries kubadda cagta casriya noqotay. Marka aan ku dhahayo waxay tahay, meel iska istaagsanaha, difaaca ku ekaana, adduunyada meel ay ka shaqeysa ma lahan.
Laakiin waa iska taagnaana.
Hadda Real Madrid number 2gan air ay heshay Alexander Arnold, waxay rabtaa weerar badan ay u baahan tahay.
Arnold.
Bal inuu habeen habeenay kaa jiifta ee kooxda gool u baahan tahay, haddaadan number duwo dhaqaaq fiican haysan, waxba ma samey kartid.
Eber.
Timber meeshan oo iska murqa weyn intuu taagan yahay 120 daqiiq nin dheela umalaysaaba, maantana waxaa la dhuuqooyaaba energy la dhuuqooyaa. Marka Dumfries iyo Ashraf Xakiim loo jeeda box to box la ordooya. Marka Baliil, Arteta Arsenal ha iska liif garaysa. Ani xaqiiqada ani taasa haya, waa macalin aan qamaari karin, waxba i tusin. Horena sidaa kugu sheegay, Champions League goolal ma uusan bilaabin aan ku dhahay. Goolal mar walba goolal oo bilaabi jiray, gadaal iska geli jiray, gadaashiisa u xirneed. Balse caawa iyo lugtii hore lasoo dhaafay goolala lagu bilaabay, 180 daqiiqa ayuu la ciyaaray laba lugood Paris Germany, waxba ma uusan keenin.
Waana ku baxay.
Marka Arteta la iska eriyo, top fourka qalqal ku jiraa. Liverpool hadda u sacbatumi doonaa Axadda soo socota hadduu Ilaahay idmo. Marka isku soo wada duube, top fourkaaga ilaasho. Ani ahaan saasaa aaminsanahay. Artetane sanadkan haddii uu dhameeyo ha iska erido. Real Madrid waa ujeedaa seasonkan way seereysay La Liga.
Weli waa ninkii sanadkii hore horyaal Champions League, Super Cup, koobka waxa adduunka qaaday.
Marka adduunyada waxaa isla xisaabtana Haddaan la isla xisaabtin wax shaqeynayo malahan.
xisaabtan.
Ani ahaan saasa aaminsanahay.
Pep Guardiola hadda sharafkiisa iyo sumcadiisa wuxuu ku badbaadsay inuu kooxdii top four uu kusoo celiyey, ilaa iyo hadda kaalinta saddexaad hadda Arsenal ay 2 ilaa iyo 2 dhibcood ay ka horeyso.
Si fiican.
Marka macalinimada sidaasaa la dhahaa. Marka Arteta inuu isaga taga aaminsanahay, ani ahaan u baahanahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Saliib oo kale hadda waa hawagedisan doonaa. Ciyaartooygan qaar kamid a waa hawagedisan doonaa.
Mustaqbalkooda caawa ku xirnaaba.
Aad iyo aad.
Badanaa kaa tagay, qasab.
Si fiican. Marka bali Paris waxaan leeyahay hambalyo 31-da May iyo garoonka Hadduu Alla idmo.
Way u qalmeen. Rikoorada laga diiwaangeliyey waxaa kamid ah Arsenal sanadka 2024, 2025 waxay baxayaan iyagoo aan wax kooba ku guuleysan. Sidoo kalena Arsenal rayidii ahayd inay koob qaadaan meeshaas ku dhamaatay. Paris Inter ay balansatay UEFA Champions League. Inter iyo Parisna garoonka Allianz Arena waa 10-ka habeenimo 31-da bisha May haddii ay buu yidhaahdo. Arsenal waxaad moodaa UEFA Champions League weligood ma qaadin. Waa markii labaad ee taariikhda Paris ay final ay tagaan UEFA Champions League taariikhda naadiga. 2020, 2019 waa tii laga qaadayo, Thomas Tuchel waday. 2025, 2024na waxaa wada macalinka la yidhaahdo Luis Enrique. Paris marka waxa ay tartanka UEFA Champions League Bayern Munich garaacday 2025na. Paris Munich inay ku qaadaan ay rabaan, Munichday garaacday. Ogowna Paris shantii kulan ee ugu horreysay ee UEFA Champions League la ciyaaray seasonkan hal guul ma gaarin.
Aad iyo
Hal guul ma gaarin, haddana final ay joogtaa. Waana taariikh marka la fiiriyo xaqiiqdii shantii kulan, waa 5 sano oo xiriira Arsenal wax kooba ma qaadin. Paris sidoo kale waa nidigii saddexaad ee Faransiisa ay UEFA Champions League final tagaa kadib Olympique Marseille iyo Stade Reims oo tagta. Sidoo kale Paris waxa ay garaaceen UEFA Champions League Man City ay wareega gurubyada kulankii ugu dambeeyay soo garaaceen, Liverpool ay soo garaaceen 16-ka, Aston Villa ay soo garaaceen knock outka quarter finalka, semifinalkana waxay soo garaaceen Arsenal. Waana naadigii ugu horreeyey ee taariikhda UEFA Champions League afar kooxood oo Ingiriisa hal mar isku xigta soo cirib tirtaa. Kulankii ugu dambeeyey gurubyada waxay soo garaaceen kooxdan, nagtii marka la gaarina waa tii ay soo cirib tireen kooxahan. Donnarumma oo kale sideed badbaadinuu sameeyey home iyo awayba taariikhdan. Martin Odegaard 108 daqiiqo uu sameeyey, hal darbo gool iyo hal fursad muusan abuurin. Waxyaabaha la yaab kale waa Arsenal waxaa leeyahay waxay ku fashilmatay inay gaaraan final UEFA Champions League afartii marxaladood ugu dambeeyay. 2021 Villarreal ayaa garaacday semifinal Europa League, 2022 Liverpool aa garaacday koobka FA Cupka, 2025na waxaa garaacday Newcastle. Waxaan ka wadaa koobkii Carling Cupkii laga qaadaya, waatii 2-0 lagu soo badiyey. 2025na Paris aa garaacday, rikoorada laga diiwaangeliyey waaye. Koobkii ugu dambeeyey Arsenal ay qaadeen wuxuu ahaa koobka FA Cupka 2020 iyo koobkana 5 sana kasoo wareegatay. Arsenal markii ugu dambeysay waxaa lagu maalgeliyey 800 milyan, kooxdana wax kooba maysan qaadin. Kulanka soo socdaana waa Liverpool iyo Arsenal garoonka Anfield. Daawud, markaa rikooradaas aad qiimeysaa, Arteta ma moodaa in experience la-aan ciyaartooyda qaarkood oo la-aan ay jirto iyo garab istaag la-aan dhanka maamulka ah, isagoo og in marka la fiiriyo aan dib ugu laabano Decembertii lasoo dhaafay, iyadoo ay ka dhaawacmo Odegaard oo socooda oo qorax kuleysigii la aaday intii oo Christmaska lagu maqnaa oo sii dhaawacma Bukayo oo sii dhaawacma Kai, in haddana wax uu doonan waayey, arrintaasoo kale ma dhanka maamulka?
Balil asaga ayay ka falantaa macalin Arteta.
Nooma rabo dhahbe.
Lambar 9 ma u baahniyo dhahdo. Aniga waxaan ku tashanaa Gabriel iyo Thomas Partey iyo koorna lasoo qaada maanta la dhalina.
Haye, makuu soconaya maalin kasta?
Maalin walba ma soconaysa Balil. Marka Arsenal iyo Arteta inay kala dhamaadaan aan ahaan ila wanaagsanaa lahayd. Kolley maamulka Arsenal ayaga igaga waayay aragsan macalinkooda wuxuu u sameyn karo, balse generationkan hadda caawa la diyaariyey oo macalin Luis Enrique uu diyaariyey, inuu Messi iska diro Balil oo u diro ciyaartooygan lagu magacaabo Mbappe, ciyaartooygan Neymar iska diro, haddana ciyaartooy yar yar oo da' yar u aamino, waa macalinimo heer ay gaarto waay. Marka Arteta ma sameyn karo, aan ahaan saa aaminsanahay, 5 sano oo xiriira Balilow in maalin walba kaalin labaad iyo horyaalkii loo tartamo, ani ahaan waa macalinimo ila wanaagsan ma ahan. Kooxdan qarash fara badan wuu galay. Marka Arteta Arsenal waxaan dhihi lahaa Balilow inay iska fasaxdo oo ay suuqa gal ee dhahdo, magaaladaada gal ee dhahday, macalin ay fiican ay raadsato. Caawa wax wuuna tusi waayey Balil. Aniga horta caawa horta waa iga dhinta, aniga wax wuuna tusi waayey, qamaar badan uu sameey waayey, xitaa Balilow waana laga badiyey mana qamaarin. Marka Balilow ciyaartooyga da'yar way ku ag wada dhinteen. Ciyaartooygan hadda Bukayo Saka bedelkiisa u fadhiyay inta badan Luis Nwaneri ma lama inta badan ciyaartooygaas wuu keeni jiray. Caawa xataa ma uusan lugta hore wuu keenay meemar haddaa xasuustid.
Isbedel uu sameeyey.
Haddana caawa ma uusan keenin.
Jaanis abuuraya xataa.
Marka Balil Arteta caawa uga dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Waana u sabci doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida uu sheegay, uu ixtiraami doono, u safo doono.
Sidii Chelsea u samaysay.
Wuxuu isdhahayn oo Champions League final tegay u safo. Laakiin hadda soo caris wuu boodi doonaa, ani saa u malaynaya.
Tayada sharciga waa la boodi karaa.
Waa la boodi karaa,
Qasab ma waa boodi karaa, laakiin adiga kaa jaran tahay.
Waa boodi
Aad iyo aad.
Laakiin Arsenal koob qaadayna be goormee sacab loo galaa?
Goorma la sacbin horta?
Maya.
Ay sacbinna dartan.
Ha, adiga sacabkaaga waa qaadatay, Stamford Bridge aa lagu sacbiyey.
Marka Arsenal iyo Arteta bal inay kala dhamaadaan
Waa ku raaxaysaa.
Waa tahay.
wanaagsan.
Aan u maano finalka, hal kelim aan ka dhahno. Municha lagu ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Finalka maxaa dhihi doontaa? Paris iyo Inter Milan, fijistayaashii awgeed, agarbiyaashii, Bastoni.
Baliil horta laba dar mid doora ay dhahday.
Nimankaasna way baahan yihiin.
Horta Inter Milan aan mucaarid kumiye. Parisna sidoo kale, laba team aniga hadda ka hor aan saadaaliyey waa inay final isku imaanayaan, laakiin ani ahaan Baliil Ani ahaan waxaan jeclahay Champions League oo soo aragnay Jarmalka oo qaadayo, Ingiriiska oo la
Aan Inter waa saadaaliya, Real bisa iga fashilmatay.
Markaa Faransiiska rabtaa.
keenay. Ha, La Liga la Koox cusub aan rabaa si championka Ballon d'Or ka xataa
Macnaha waxaa koox cusub aa rabtaa. Weliba ogaa kooxdan Paris qaabka ku soo baxday waxay ahayd 24 ku jirtay.
Waa qaab sida Alaab Talyaani ahayd.
Ha, 24 ku jirtay inay hartay relegationka loo diiwaan geliyey.
Aad iyo aad.
Habeenkii ugu dambeeyay Stuttgart ay soo tuntay, saasay ku soo baxday.
Ay kusoo baxday. Marka Baliilo, koobkan waxaan jeclaan lahaa in Paris laga dejiyo.
Weliba kooxdan waa la maalgeliyey, intaasoo lacaga lagu maalgeliyey.
Usmaan.
Man City way qaaday Qatar, mogtahay, aan dhihay Imaaraadka.
Aad iyo aad.
Qatar ha qaado.
Usmaanna seedigeena waay gabar Afrikaan.
Weliba caawa hadda rankiga waa arkayo, Ballon d'Or koowaad oo gale.
Koowaad oo gale.
Odaga.
Cusmaan, ha.
Ha, waayo home away wuu dilay Arsenal.
Wuu dilaa.
Oo nimankan Faransiiska waa taqaanaa, Ballon d'Or nimanka bixiya.
Nimanka bixiya.
Saalax wuu haray, Rafinha iyo miya xalala quusiyey.
Dhan way quusiyeen.
Talyaani wax la siiya male, ayagana jabhad eh.
Cid ka xigta male.
Cid ka xigta male. Nimankan waxaa la horyaalkii aan qaaday 2025, 25 gool la dhaliyey. Arsenal anaa soo dilay.
Wax cadow wataa.
Wax cadow wataa.
Cadow wataa.
Waayo statistics individual performance marka la qiimeeyo ciyaaryahanka shakhsiga la imaaw.
Ninka Barcelona soo nacdo waay daxta.
Oo soo nacdo waaye. Tidaka ninka gabadhii Marookaanka qaraabadeeda markuu guursadayba
Waa dhaawaci waa ka bax.
Oo kala kacday.
Cambuuladiisa iyo maxoogiisa iska cunayaaba.
Dhaawaci waa ka bax. Laakiin hal mid, labada kooxood Paris iyo Inter Milan meelo badan inta badan aniga aan ka fiiriyey. Tusaale ahaan Paris oo kale markaad soo hadal qaadatid, Real Madrid, kooxa Chelsea, Man City, Liverpool ay hal sana isdaba dhigtay macal Champions League finaalka.
Si fiican.
Waxaana ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Champions League.
Si fiican.
Halka sanadihii ugu dambeeyay kooxdii semifinalka ku reebta Barcelona ee Champions League ay qaadi jirtay.
Si fiican.
Hadda haddaa xasuusta Inter Milan Champions League waxay reebtay Barcelona ay reebtay.
2010-kii, Barcelona.
Bayern Munich 2013-kii markay qaadaysay Barcelona ay reebtay.
Barcelona.
Kulamo badanaa jiro oo Liverpool laftigeeda Barcelona ay reebtay.
Barcelona.
19-kii.
Marka, ha, statisticskaas oo Inter Chelsea xataa Barcelona ay reebtay, yes, oo Ferran Torres.
Chelsea xataa Barcelona ay reebtay. Torres.
2012-kii waay.
Kooxdii Barcelona semifinalka ku cunto Champions League inta badan way qaataa.
Inta la xirtaa miya?
Taasna ku tasho.
Waa in la xirtaa.
Aad iyo taasna ku tasho.
Waa taariikhana maray isqoraan.
Maya, bant meel fiican oo ka taal Daawud, sax wa.
Marka kulley may labada kooxoodba kii qaada wuu u qalmaa.
U qalmaa.
Heer wixii fiican ay soo gaareen, semifinal fiican aan daawanay.
Aad iyo
Kulley daawadayaal, waxaan rabaa intaas inaan kusoo gabagabeyn muuqaal, inta ka badan waa daawan doonaa. Intaas raba inaan kusoo gabeey muuqaalkeena. Subscribe noo saar, mahadsanid.